Hooye qaar ku leeyihin waa very dangerous. Waa maskaxdooda sidee looga qaataan iraa dadkani, mise adduun kale mayba arkinba, meeshay ku dhasheen unbay weli joogaano. Waa very dangerous. Biyihii buu sugayaa 3 heures. Imiga ku yar baa idée fiican noo keenay. Alla kaayar waa intelligent wallahi. Bal waxaan ka fikiray, bal yarkaa yar aqliguu leeyahay ka waran. Wuxuu ka fikiray dadkan habeenkii soo sare kacay, hooyooyinka soo sare kacay, hurda la'aanta qaaday. Warkayar ajar buu kaba helayaa. C'est pas question de maaragtay inuu lacag iyo waxaa ka fikir. Bini aadanka uu fikiray, bal dadka aftaa u fikiraya baa loo baahan yahay. Kaabaa kusoo wala horreysiinaysin shankulanyaal daale iyo kuwa xunoo daale. Ilaahay iyo rasuulkii iyo wax kastaba iloowey. Waa mid Axmed Leeraa imanka dadkii ku waashay reer Jabuuti oo Beljika joogo, dadka un saa wala caaya. Inaan u publicité u bixino ma jeclay, ayaabaha publicité buu sii helay. Oo caruurahoogii waxaan uu sheeganayo laga kari laaye. Ay kuwaaba dadka ka horreysiin, waa very dangerous. Marka dalka alla dhiso, jingadaheenii waa ka eega, waan itusayaa shalay tole arrintu siday ahayd. Ilaahay khayra ka dhiga. Tasaawiray qaar imika kuwa waashin erbebebebe. War dowladdiina iyo shicibkiina, dowladdiina haddaad jeceshiin runta u sheega. Kaafeeye yar baa isku taswiiraysiino inaad leedantihiin inu wadanka dad baana haysan kaafeeyada iyo wax maaragtay iyo meelaha tegi karaysiin. Anagu xagga shomeer iyo qof kastoo meel kastuu tagi karaya. Anaga nin shomeera ma kambisti buu tagi karaya? Miskiinku boqolkii faraaba dirqa ku helayaabe. Anigu burgemeesterkaan la fadhiisan meeshuu fadhiisto. Waarom niet? Ik ben democraat. Muxuu beter aniga iyo kan shicib baa u dhiibtay, uu shaqeynaya salsme tax baan bixiya u bixiya daktigaabaa fiican. Ininku waa kibri sankaas shaqa yaroo 100,000 ama 200,000 lagu siino, sankaa taag, cidba lama sheekaysa. Waa $1000 baxtaa ayaa hooyada ayaa aabbaha ka xidhan iyo dadkiina amba ilmaadeerada loyalitéygii joojin. Waa très dangereux, waa systemka nii keenaya de. Xagga waa qaboon millionaire baa loo sameeya. Foomida qabaan arkay dad qaboon millionaire lacagtay haystaan iyo waxay haystaan qaboon supermarket kula galaya, iskuma kala jawaabo iyo arkaa iyo qariyaa kuma dambeeyo qaar. Marka c'est ça la démocratie. Ay maanta adigaa dariiqa gaadhigaaga ku watid oo ku raaxaysanta xitaa ma haysid. Maalin kasta gaadhigaaga saa wad gig gig gig, calooshaadii baa 10 goor saa u kacaysa, saa usii kacaysa, usoo kacaysa, kuma raaxinaysid. Gaari qaaliyo waxaa wadataana 5 millions, 6 millions ama 10 millions, 300 oo mitir si fiican uguma wadan karaysid. Y a toujours un problème. Jidkaa wax ka sii yihiin dariiqayra madaxweynuhu maro mooyaane hagaajiyeysteen magaalada dhexdeeda. Ma kartasiis baa imika ku wadan karaysaa iyo kaarteeye badan. Xaafadahaygii fiicneeda, dekadihii fiicnaaba xitaa trottoiradii wala aasmeen. War wadaninimada la soo celiyo, war ciyaala suuqnimadana la joojiyo. Iyo hadal iyo ii hadal iyo ii hadal iyo ii caytam iyo waxaasi wax noo soconayaan ma waa wax dalku baaba'ay, waa wax dadkii qaaliga ahaa qiimuhu ugu fiicnaa wax wala naaqisoo dhiman ayaa nagu soo wala sii daysayn oo wala cadhaysa oo kursiintu ka wala xunta oo cuwaaf la siinayn oo waxba la siinay oo saantu tabcays oo odaguna naakale iska guurguursanay. Waa igu sii dayseen, waxaa nagu wala sii dayseen dad wala problematiga. Baashii bay igu sii daayeen markas bi already wadani wadisan adeer saa offline ma gelinaysin. Wifigiis iyo meelo badan adeer iska waa nin adeer wixii soo kala yaalaan. Attention, solide, tu peux pas me trahir, hein. Attention, 24 heures baan ko Offline ku gelinayna nawal kuma soconayso. Iska barjee, iska barjee oo sidaa u girgiriiro kabta 10 goor saa dhedhe. Waa aniga mashquul. Ilaahay baa naga kaa qaban. Qaala rasuulullah baan leenahay, qaala nabiy Allah baan leenahay. Wadna xanuun iyo calool xanuun iyo balaa xanuun baa qaaday. Haddaa Raadiyo Wadani 77 ka hadhi weydiin, waxaan iga galabsatay Raadiyo Wadani 77 iska nafistay daaya. Dikadaan kuu dhisaynaa, dadkaan kicinaynaa. Gaari fewiida watay, gaadhigaaga si fiican u wadi karin. Soo ceebkuguma adiga bari yimaada gaadhiyada saa dikaduusa yihiin oo adiga arkay. Maxaa dikadeena u hagaajsan weyn? Waxaas maceebba, waxaas waa inaan laga hadlaa. Conseil des ministres waxaa muxuu uga hadli lahay sabti kasta, salaase kasta? Horta muxuu la baraatikeeya waxaanu ka hadlay? Xaashado yaroo caata hoos ku kala jawaabaya baa lagu soo tuuraya meesha. Hay administratifkii xitaa administratif appareilka administratifka o dhan baa si kala noqday oo u ekatay regional, u ekatay jabhad sida Somaliland baa maaragtay shaabadeedu fiicantaba naga weytaabe qaare waan u ekaanaba. Ma aragtay sida u egtahay? Waagii anagoo ka iman si kale ahayd, waraaqad culus bay ahayd, lama koobiyey karin. Iminka raqiis baa wax kasta lagu soo iibsanaya. Waraaqada yaro caata ayaa administratifkiina noqdeen. Dee wanaa maakaa la samayn karaya. Haya, innaga waraaqadaha dowladda xagga sare waraaqadu way culus tahay. Ya administratifka dowladdayda waa garanaysaa marka inay waraaqadani ministeri ka timid culus. Markaa ma kobiyin karis amba waa inaa khatar noqotaa de ay oo training ka soo sameysaa Mossadkii iyo KGB-gii iyo FSB-gii iyo raggaa waxaa ka wada shaqeeya. Baasbooro jadiida lagu wada sameyn. Laakiin iminka Israa'iilna problem baa haysto, dadkiibaa kasoo wada baxaya Tel Aviv, intaasoo kun baa maalin kasta kasoo baxaysa. Dadkiibaa baasabooradoodii Israa'iiliyaankii ka wada tagay, baasabooro kaloo Amerikayan baa wala qadqaateen. Waa laga yaabay, adduunkiibaa iminka yaaban. Intaasoo kun diyaaraddu sidaabay u wala buuxdaa, airportku sidaabuu buuxaa. Hay waa wallahi adduunkiisaabuu isku kala jawaabaya. Ilaahay khayra ka dhigo, Ilaahay nabaddaa soo celiyo dadkaa masaakiinta iyo kana la rusheynaya, Ilaahay nabadooda u soo celiyo. Anagu intaa baan leenahay Raadiyo Wadani 77 haddaan taayadii baan haysataa. Dalkeenii ayaa isagu maaragtay dee nabad waan la haystaaye ee waxaa jira boob iyo balaayo iyo dad dee dalkii uba naxaynba. Hay dadkii u naxayna gabood baa la joojiyey, gabood baa la geeyey. Waa Cabdikariim Aadan Sheer oo kale oo shalay toole la yidhi hooyadaabaa dhimatay, kaalay ka qaybgal. 4 cisho uu sii socday, uu soo socday, si respect ayuu pratiqueeyey. Maxaa leerahaa xeerkii prisonga iyo xeerarkii lagu baxayey. Bal ka war oo lala baxsan kari lahaa. Hay oo ninkani waa nin wadankii oo dowladda Etoobiya maanta dowladda Etoobiya la gey kari lahaa oo meelo kale tegi lahaa xaggaa oo jabhad oo balaayo. No, nous on veut pas. Dalkaygaan jecelnahay, inaan dalkayga gubnimanu jeclin. Ismaaciil Cumar Geelle waa nina hubtidu ku kalsoonta waxyaabaha aanu samayn karin. Walaalkiina waa académicien, waxaasoo dadaa raaci kari lahaa, sheekaduusi hurdo la-aan baa qaadi kari lahaydeen. Laakiin de anagu wadaniga weligii aanu aniga aan baaq u diro mar kasta, war waxa anagu inaanu samayna maaha. Meeshan waa meesheenii, aakhiritaanka anakay noo soo wala noqon. Suxun baanu u sii daynay, suxun baanu uga soo wala cararnay. Waxaan way samaynay khalad. Hooyadeeni ilaa keenayni weynaa ilaa keenayni yaraa ka soo cararay. Waxaan ku soo cararayna waa aqla yar aan isku xidhno, dépressivité, keli la deganaado, divorce, carruurkaa xumaata, balaayo,